Qaar ka mid a hiliblayaasha magaalada Burco oo xoolaha ku qala kawaanka cusub ee gacanta ku hayso shirkadda Dayib ee qaliinka xoolaha ayaa qaabka iyo habka iyo hanaanka ay shirkadani u maamusho qaliinka xoolaha soo dhoweeyey. Waxay sidoo kale ka digeen xubnahani kooxa ay sheegeen inay falqalo ku abuurayaan kawaanka xoolaha, iyagoo maamulka gobolka iyo degmadana ugu baaqay in laga qabto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shirkeennan wuxuu u socdaa si fiican. Waxaanu u nimi mawduucan halkan maanta aan u nimi kawaankan cusub. Waanu ku qanacsana, harena waanu uga hadalnay.
Annagu waxaa naloo keenay un harkii unbaa qof walba neefkiisii baadidoon loogu keena. Dee waxaanu ku baaqaynaa sidaa wax laga bedelo, sidaa wax laga bedelo, hadday dawladda tahay, hadday shacabka tahay. Oo waxaanu weliba jecellahay shirkadda meesha xoolaha u joogta iyo hantiila haddaanu inaanu annagu kulanno oo aanu marka hore horta annagu ishello.
Hiliblaha waxaanu nahay dad ganacsadayaal, waxaanu nahay dad xamaasha. Waxaanu nahay maadaamaanu xamaalno annagu halkii dana noogu jirto baanu ogollahay, halkii baanaanu rabnaa. Waxa weeyaan meeshan waa la noogu shaqeeya. Ciddii kastoo annaga kasoo horjeeda shaqadayada ama mawduucayaga wax ka bedelaysa, mana rabno, mana doonayno, waanaanu kasoo horjeednaa. Waxaweye neef baanu soo dhiibanay, lacag baanu kala soo baxnay, shaqaalaanu diranay, waa lanoo soo qalaa, waa lanoo soo bireeya. Salaadaan miiska kusii diyaargarona, midaanu fii kaga bixinayo, midaanu saaco ka siinayo, midaanu qadawo karna waanu leenahay. Waxa weeyaan 8dii subxinee saa kala yidhi waxba lama hayo, namana dhaqdo, namana wax maaquulana maaha. Waxa weeyaan hadday si fiican, maasha Allah, baaraka Allah, baa lanoogu shaqeeyaa. Neefka iyagoo wacan oo aan dhib lahayn oo shilin iyo qodax lanoo keena, miiska iyaga subaxii isagoo noo saar baanu nimaadna, aanu soo kacnaa.
Shirkadda waxaan ahaa dadkii xalayto goobjoogga ahaa. Xalayto markii ay xilligii shaqadu bilaabmi lahayd, markii maxaanku idhahdayey shaqadu noo bilaabmi lahayd, hawshii oo caadi u socota, dumarkan aad arkaysaane meesha taagan xaqlayaashii waxay ahaayeen dadkii adhiga lahaa. Markii lacagtii dhammaantood intaa halkaad joogtaaba lacagtii way soo wada dirteen. Waxay ku qanceen, maxaanku idhahday, qarashka yar ee loogu shaqaynayo ee ay shirkaddu ka qaadayso ee dowladdu soo goysay. Shirkaddii iyo dadkii iyo dowladdii dhexe intuba way, maxaan ku dhahday, arrinkaa isla qaateen. Wallaahi dee kolley dad abaabulan, nimankii raaciyiinta ahaa iyo nimankii iyaguna soo turayaasha ahaa bay ahaayeen, laakiin waxaanu u arkaynay uun dee dad cidi ka dambayso dabada ka soo riixayso.
Qaliinka meesha lagu qalayo waxaad ku heshiiseen lacagtaad ka qaadaan dadka wax dheeriyo ka duwan baad?
Maya, ma aanan samayn. Wixii shirkadda iyo dowladda iyo xaqlayaashu ay isla waafaqeen waxaan ahayn ma aanan samayn. Wax allaale waxaa intaa ka dheeriya oo aanu samaynay may jirin. Meeshana shaqadeedii sidii caadiga ahayd ee u socotay bay u socotay. Albaabkaasina wuu furnaa. Qofkii yidhaahda neefkayga isii.
Kawaanka xoolaha ee Burco ayaa mid casri oo si hufan uga shaqaynaya bulshada, taasi oo ay ka mahad sheegteen dadka xoolaha loogu qala kawaanka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.